Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxa loo yaqaana alimentary system. So marka waa cashir oo guudmar ah ama overview aan ku dulmarayno dhammaan alimentary system, kaasoo aan ka bilaabeyno afka ilaa anus, macnaha from mouth to anus, afka ilaa meesha saxarada ay kasoo baxdo. So marka detail ma ahan, waa iska guudmar, si oo mid mid ayaan u dul istaagi doona organada, anagoo sidoo kale ka hadli doona pathology iyo pharmacology oo wax daawooyinka loo isticmaalo gastrointestinal systemka iyo alimentary systemka iyo muxuu ahaa jirooyinka ku dhaca cashira dambe hadduu Alla idmo. So marka alimentary system ama gastrointestinal system waxa loo yaqaana shaqadiisa waxay tahay ingestion, raashinka aa cuntay macnaa inaa liqdid, in la jajabiyo mechanical iyo chemical, in raashinka oo aa cuntay in jirkaaga uu soo galo oo dhiig uu soo raaco, in wasaqdiina banaanka loo saaro. Macnaa shaqadiisa intaas ayaa lagu soo koobi karaa. Wuxuu ka kooban yahay tubo dheer oo ka bilaabata afka ku dhamaata ee saxarada iyo organo oo arrintaas ku taageera, macnaha long tube oo ah muxuu ahaa tubadaas oo afka kasoo bilaabata oo ku dhamaata anuska, waa halkan ayay ku dhamaataa, iyo organo oo ka caawiya tubadan dheer hooshaas ay qabanayso oo ah ingestion, digestion, absorption iyo excretion. Organadaas ka caawiya ayaa waxay kala yihiin ilkaha oo raashinkii jajabiya, carabkii oo ka caawiya in raashinkii oo manipulation lagu sameeyo oo macnaha oo la controlo inta aan la dhunjinin ka hor, candhuuftii oo ka taageerta chemical digestion iyo macnaha lubrication, beerkii oo soo daaya macnaha dheecaankan oo bileka ah, gallbladder oo dheecaanka bileka storage ku sameeya, marka loo baahdana secretion ku sameeya, iyo pancreaska oo soo deeya enzymeyaasha ugu muhiimsan oo chemical digestionka ku sameeya gastrointestinal tractiga. So marka labada qeyb ee waxay kala yihiin macnaha saan hore usoo sheegnay chemical digestion iyo muxuu ahaa mechanical digestion. Chemical digestion oo laga wado enzymes oo sida amylase iyo lipase iyo muxuu ahaa ribonuclease wixii la mid ah oo digestion ku sameeya carbohydrate iyo proteinka iyo fatska, iyo mechanical digestion in si xoog ah layskugu macnaha qaso oo mixing iyo muxuu ahaa churning lagu sameeyo, sida oo esophaguska iyo caloosha macnaha iyo mandhacrada waaweyn ay u sameeyaan mixingka oo raashinka oo isku qasaan si oo macnaha contact u sameeyaan unugyada oo absorption ku sameeya iyo unugyada dheecaanada soo daaya iyo raashinkii, si ay ugu suurta gasho in oo digestion lagu sameeyo, kadibna absorptionka ay ugu suurta gasho. Marka gastrointestinal systemka, marka tubadan dheer oo afka bilaabata ilaa anuska ku dhamaata, histologically afar qeyb oo kaliya ayay ka kooban tahay, kuwaas oo ah mucosa, submucosa, muscularis, serosa ama adventitia. Mucosa oo ah qeybta oo dhanka oo raashinka gudaha soo xigta ama lumenka, submucosa qeybta kale ku xigta, muscularis qeybta kale macnaa muruq oo ka dul sareeya, iyo serosa ama adventitia. Serosa wuxuu ku dhex yaalaa organada oo abdominal cavity ku dhex jira sida caloosha oo kale iyo mandhicirada. Adventitia waxaa waaye thin layer, macnaa layer oo aad iyo aad khafiif u ah oo dul saaran unugyada oo banaanka ka yaala abdominal cavityga, sida oo qeyb ka mid ah esophaguska iyo muxuu ahaa anal canal qeyb ka mid ah ayaan lahayn serosa. Serosahan wuxuu kaga duwan yahay adventitiaha, wuxuu soo daayaa dheecaan, dheecaankaasoo u suurtageliya organada ku dhex jira caloosha in oo aysan macnaa isku dhicin oo slippery ay noqdaan si uusan dhaawac u gaarin. So marka waa afartan qeyb: mucosa, submucosa, muscularis, serosa ama adventitia. Macnaa qeyb ka mid ah waa adventitia, qayb ka midna waa serosa. So marka afartan layer oo kaliya ayuu ka kooban yahay, inkastoo meelaha qaar oo difference yar uu ku jiro sida caloosha oo kale oo leh extra layer oo muxuu ahaa oo muruq ah, laakiin guud ahaan markaa fiirisid afartan layer oo kaliya ayuu ka kooban yahay. Submuco muxuu ahaa mucosaha oo ah qaybtan oo macnaha gudaha ugu sii xigta oo meesha raashinka u dhex marayo, ayada kaligeed waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Saddexdaas qaybood oo ah unugyo oo epithelial ah oo lining ah oo soo daaya dhacaan ama absorption sameeya, connective tissue oo loo yaqaano lamina propria, kaasoo ay ka buuxaan unugyo oo white blood cells ah oo difaaca jirka ah sameeya, iyo muruq yar oo loo yaqaano ee muxuu ahaa muscularis mucosa ama muruq oo mucosaha la xiriira. Macnaha ha isku qaldin, muscularis mucosa waa qeyb ka mid ah mucosaha, iyo muruqa kale weyn oo macnaa layer gooni ah oo loo yaqaano external, macnaa muscularis externa ayaa loo yaqaanaa, kaasoo shaqadiisa ay tahay macnaa propulsion iyo peristalsis, macnaa dhaqdhaqaaqa oo ay sameynayaan raashinka in oo macnaa la gudbiyo, la socodsiiyo, waa kuwa sameeya. Kan gudaha oo mucosa la xiriirsan, muruqan oo mucosa muscularis mucosa loo yaqaano, shaqadiisa waxay tahay in oo secretion uu ka caawiyo muxuu ahaa glandiyaasha meeshan ku yaala oo dhacaanada ay sii deynayaan inuu ka caawiyo ayay shaqadiisa tahay.
So marka tan hore aan usoo sheegnay, gastrointestinal systemka waxaa ka dhex buuxa unugyo oo white blood cellska ah oo lymphoid ah iyo qaar aan lymphoid ahayn oo macnaha innate immunity ah oo dul yaala submucosaha iyo connective tissuegan oo lamina propria oo qayb ka mid ah mucosaha ayay dhex fadhiyaan, ayagoo ka ilaalinaya waxay microbe oo isku daya jirka inuu gudaha usoo galo, sababtoo ah waa tubo dheer oo afka kasoo bilaabata ilaa oo anus ku dhamaata oo banaanka u furan wax walba oo sun ah iyo microbe gudaha usoo galayaan waxaa cuntay. So marka waa muhiim immune systemka in oo mar walba oo radar, macnaha oo control ama regulation uu ku sameeyo waxyaabo aan loogu talin gudaha inuusan usoo gelin, hadduu soo galana difaac deg deg ah inuu ku sameeyo. So marka haddaan sii gudubno qaabka loo controlo GI systemka muxuu yahay, laba qeyb ayaa controlsha: qeyb loo yaqaano intrinsic iyo extrinsic. Intrinsic waxaa waaye immune aan dhihine nervous system oo ku dhex yaala gastrointestinal tract, macnaha wuxuu ku dhex yaalaa gastrointestinal tract. Waa neuro aad u badan oo dhexdooda isla xiriira oo maskax yar oo kale ah. Macnaha waxaa la dhahaa enteric nervous system, waa maskax yar oo controlsha muxuu ahaa gastrointestinal systemka iyo macnaa control kale oo ka yimaada meel sare oo ah maskaxda, kuwaasoo marka usoo marsiiya sympathetic nervous systemka iyo parasympathetic nervous systemka. So marka intrinsic controlka wuxuu controlaa waxyaalaha oo secretionka iyo peristalsiska, wuxuuna leeyahay xoogaha control independent ah, macnaha xooga ilaa xad oo madax banaani ayuu leeyahay, laakiin ugu dambeys waxaa toos u controlsha muxuu ahaa maskaxda, kaasoo marka usoo marsiiya sympathetic iyo parasympathetic nervous systemka. Qaybtan oo ku dhex taala marka maskaxdan yar oo ku dhex taala gastrointestinal systemka waxay udhexaysaa labada layer. Ilen layerkan oo musculariska wuxuu ka kooban yahay qeyb oo circular ah iyo qeyb oo longitudinal, macnaa mid dheer iyo mid oo circle ah. Labadaas marka muruq oo kan dheer iyo kan circularka ah dhexdiisa ayaa waxaa ku dhex yaala muxuu ahaa waxaa loo yaqaana myenteric plexus ama Auerbach's plexus. Macnaha waa isku mid, Auerbach's plexus iyo myenteric plexus. Waa neurono aad u badan oo sida maskaxda oo kale ah oo ku yaala ee meeshan oo muruqa, waxayna controlaan peristalsiska, macnaha movementiga iyo socodka iyo muxuu aha propulsionka iyo churningka, waxaasna ay controlaan. Iyo qeyb kale oo ku yaala submucosal plexus loo yaqaan ama Meissner's plexus. Ayadan maskaxdaas yar neuronadaas waxay controlaan waxyaalaha secretionka oo ay sameynayaan, macnaha dheecaanka ay deynayaan glandiyaasha ay controlaan. Kuwaasna waxaa loo yaqaanaa submucosal plexus iyo Meissner's plexus. Laakiin ayagoo dhan waxay control kale ugu imaadaa maskaxda oo neurono kale usoo dirta, macnaa oo kuwaan controla, kuwaasoo soo mara ee parasympathetic nervous systemka oo vagus nerveka uu soo qaado, iyo qaar sympathetic nervous systemka ah oo soo raaca muxuu ahaa thoracic spinal nerves iyo macnaha sympathetic trunk ay soo raacaan, kuwaasoo marka autonomic nervous systemka ah regulation ugu sameeya ee gastrointestinal tract. Haddaan sii gudubno, waxaa ku jira abdominal cavity waxaa loo yaqaana peritoneum. Peritoneum waxaa waaye bac oo kale ama buufin oo macnaha lining ku sameeya. Waa jabaan oo kale ay ku dhex jiraan organada, macnaa meesha ayuu ku dhex xafidsan yahay, jawaankan ayaa ku dul wareegsan. Wuxuu lamid yahay sida pericardiumka oo wadnaha oo kale ama pleuraha oo ku dul wareegsan ee sambabada oo kale, macnaa waa isku mid. Laakiin peritoneumka waa organ oo aad iyo aad iyo aad ay u adag tahay in la fahmo qaabka foldingka u samaysan yahay iyo meelaha oo organada qaar oo loo yaqaano macnaa intraperitoneum iyo kuwa qaar oo loo yaqaano muxuu ahaa retroperitoneum. So marka cashiro wuxuu u baahan yahay oo aad iyo aad u badan in peritoneumka qofka uu fahmo, laakiin hadda macnaa muhiimadan waxay tahay inaan ogaano bas inuu yahay jawaan oo ay ku dhex jiraan organada oo ku yaala abdominal cavity-ga ah. Shaqadiisana waxay tahay in organadan kasoo waxay kasoo laalaadan yihiin caloosha in oo uu ku dhajiyo abdominal wallka gudaha. Macnaha waa aragtay haddii xoolo la qalay oo kale mandhexradii iyo caloosha inay meesha kasoo laalaadaan, laakiin waxay ku dhegsan yihiin darbiga oo muxuu ahaa abdominal wallka ay ku dhajiyaan muxuu ahaa mesenteryga oo ku dul yaala. Mesenteryga waxaana nooc ka mid ah peritoneumka. Mesentery waxaa loo yaqaanaa double layer oo peritoneum ah, macnaha waa muxuu ahaa connective tissue iyo blood vessels oo isku dhex jira. Marka shaqadiisa waxay tahay support, inuu taageero in oo mandhexradii iyo calooshii waxyaali meesha kasoo laalaaday inay ku dhejiyaan darbigii oo abdominal wallka. Waxay kaloo muhiimadiisa tahay xididadii dhiigga oo u keeni lahaa macnaha abdominal organs iyo waxyaalihii oo raashiinka iyo nafaqadii oo laga qaaday in jirka loosii gudbiyo oo ay sii qaadaan xidido oo sii dhex maraya ee muxuu ahaa mesenteryga. Waa marka organ aad iyo aad muhiim u ah. Cunuga markay caloosha uu ku jiro ayay folding sameeyaan, foldingkaasoo marka oo xoogaa complex ah.
Wuxuu u baahan yahay, muxuu ahaa, explanation aad u badan oo casharo badan qaadanaya inta folding ee ku taala peritoneumka. Marka muhiimadiis kale waxay tahay inuu yareeyo frictionka. Macnaha waa aragtay haddii laba oo shay oo latex ku samaysan oo kale oo rubbing aa ku samaysid, wuxuu yareynayaa friction. So marka abdominal organska oo sida mandhacrada iyo caloosha oo kale oo kasoo laalaada ee abdominalka, si macnaa slippery ay isku noqdaan, si aysan oo friction iskugu sameynin, uusan dhaawac u gaarsiinin markay caloosha ku dhex jiraan. Kan waxaa marka diagram kale oo asagan macnaha uu kutusaya meelaha ay ku wareegsan yihiin. Macnaha waa saan soo sheegnay, waa jabaan oo kale oo ku dul wareegsan oo ilaaliya organada oo dhan. Qaar gadaashiisa ay ku yaalaan, sida oo muxuu ahaa aorta oo kale iyo muxuu ahaa vena cavaha iyo kelyaha oo kale, waa retroperitoneum, macnaha jawaankaas gadaashiisa ay ku yaalaan. Kuwa qaarna waa intraperitoneum oo waxay ku dhex jiraan jawaanka dhexdiisa, sida caloosha oo kale oo labada dhinac macnaha ay ka jirto muxuu ahaa peritoneum. Haddaan usii gudubno afka, afka waxaa anatomigiisa qaybtan kore waxaa ka xiga macnaa hard palateka iyo soft palateka, oo soft palateka uu kasii mid yahay uvulaha iyo carabka oo asana sameynaya floorka macnaha oo uu ka kooban yahay afkii. Meeshan waxaa ku yaala macnaha waxa loo yaqaano vestibule. Vestibuleka waxa waaye qaybtan yar anatomiga oo udhexaysa ilkaha ilaa macnaha lipska. Intaan yar ayaa loo yaqaana vestibule. Shaqadiisana waxay tahay in uu jajabiyo raashinka, carabkana macnaa manipulation uu ku sameeyo, kadibna bolus yar uu noqdo oo qofka uu dhunjin karo oo sii raaca esophaguska. So marka macnaha wuxuu ka samaysan yahay carabkii skeletal muscle, kaasoo ay ku dhex jiraan waxaa loo yaqaana papillae ama wax taste buds oo waxay ah cunto dhadhaminaya, waxay qaraar ah oo sensory neuron ay ku jiraan. Afka waxaa kaloo ku jira waxa saddex macnaha salivary glands ama glands oo soo daaya dheecaankan oo candhuufta ah, kuwaasoo loo kala yaqaano parotid glands, submandibular iyo sublingual glands oo meeshan ku dhex yaala ee carabka hoostiisa. Shaqadood dhanna waxay tahay lubrication inay sameeyaan, macnaa meeshan in ay kusoo daraan dheecaan yar oo suurtagelinaya carabkii iyo ilkihii waxay si fiican inay iskugu qasaan oo uu noqdo shay yar oo la dhujin karo oo soft ah. Candhuuftaas waxaa ku dhex jira enzymes sida amylase oo kale ama iyo lipase, kuwaasoo bilaaba chemical digestion oo muxuu ahaa carbohydrate iyo lipidska. Waxaa kaloo afka ku dhex jira 32 ilko, ilkahaas oo shaqadood ay tahay in ay jejebiyaan raashinkii. Waxaana loo kala qeybiyaa crown, root iyo neck. Macnaa qeybtaas kore oo ilkaha ayaa waxaa loo yaqaanaa crown, rootka dhexda ku jiray, iyo neck oo qeyb kale hoose ah. Sawirka meeshan mana tusaayo, laakiin cashir kale ayaan ku baran doonaa arrimahan dhan. Marka oo meeshan afka oo ku dhex jira, sida carabkii iyo ilkihii iyo candhuuftaas oo lasoo daynaya, kulli waxay suurtagelinayaan raashinkii inuu qasmo, uu noqdo shay yar oo loo yaqaano bolus oo afka u dhujin karo. Waxyaalaha afka ku dhaca waxay tahay mouth ulcers, macnaha muxuu ahaa dhibaatooyin ulcer oo ku dhaca afka oo geesihiisa, ama cancer oo ku dhaca dadka waayeelka ah oo ku dhaco qaleel oo muxuu ahaa afka oo candhuufta ay yaraato dadka marka ay sii weynaadaan, kuwaasoo ay sabab u tahay parasympathetic nervous systemka oo badanaa keena ee muxuu ahaa macnaha daawooyinka oo block ku sameeya oo qofka u keena dry, ama jirooyinka qaar sida Parkinson disease dadka qaba oo kale oo ayagana afkood uu ku dhaco muxuu ahaa dry. Mar kale ayaan ku baran doonaa pathologyga oo afka ku dhacda, waa inoo cashir kale. Haddaan sii gudubno, markii afkii uu soo maray meeshan waxaa waaye carabkii meeshan ay usoo gudubday. Wuxuu soo maraya waxaa loo yaqaana pharynx. Pharynx wuxuu ka kooban yahay saddex qeybood, kaas oo ah nasopharynx, oropharynx iyo laryngopharynx. Shaqadiisana waxay tahay raashinkii iyo macnaha hawadii oo sanka kasoo gashay transit inay soo maraan meeshan ay usii gudbiyaan esophaguska. Kan waxaa arkaynaa marka meeshan waxaa waye epiglottiska oo ah macnaha larynxka, iyo tubadan meeshan oo ah qof bini aadam ah oo la kala furay waaye. Meeshan labadan meel waxa waaye pharynx oo kala furan. Waxyaalaha kale oo ku dhaca waxay tahay oo jirooyinka pathology ka mid ah dysphagia, ama qofka in uu raashinkii uu laqi waayo, kuwaasoo badanaa lagu arko dadka cudurkan oo stroke uu ku dhaco, macnaha cudurkan oo maskaxda dhiig dadka ugu shubmo ama dhiig uu ka xirmo ayaa badanaa lagu arkaa, sababtoo ah neuronada oo meeshan oo aad iyo aad complex ah oo initiation ku sameeya swallowing ayaa waxaa problem ku dhaca. So marka markii raashinka uu kasoo gudbo pharynxka, wuxuu soo gudbaa esophagus. Esophaguska oo ah tubo dheer oo 25 centimeter oo kale ah. Shaqadeena waxay tahay in oo raashinka ay kasoo qaado pharynxka usoo gudbiso muxuu ahaa calooshii. Marka esophaguska is raashin qofka uusan cunaynin, Wuu macnaa collapse waa wuu daboolan yahay, wuu xiran yahay. Wuxuu ka kooban yahay muruq oo iskugu jira skeletal muscle, smooth muscle. Macnaa skeletal muscle waxaa waaye muruq oo qofka uu controli karo, sida gacantada marka aa qaadaysid oo kale, macnaa waxyaala oo conscious control ku jira waaye, iyo smooth muscle oo ay controlaan automatic autonomic nervous system, sababtoo ah raashinka markaa liqdid, liqitaanka adiga ka mas-uul ah, laakiin markaa liqdid kadib wuxuu gacanta u galaya autonomic nervous systemka oo adiga macnaha wax aa ku talagelaysid in caloosha uu ku tuga ma ah. Waxaa la wareegaya autonomic nervous systemka oo controlaya smooth muscleka. Esophagus wuxuu leeyahay laba valve oo ah mid kore iyo mid hoose. Kan kore waa meesha oo pharynxka iyo udhexaysa iyo esophaguska, iyo kan hoose oo udhexaysa caloosha iyo esophaguska. Kan hoose aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, sababtoo ah sphincterkaas oo macnaa lower esophageal sphincterka haddii uusan xirmaynin, waxaa dhacaya cudurkan oo dadka aadka ugu badan oo loo yaqaano gastricada ama GERD, gastroesophageal reflux disease ama acid reflux, iyo tan kale oo halista in cancer uu ku dhaco oo cudurkan oo Barrett's esophagitis loo yaqaano, oo muxuu ahaa acidka badan oo meesha soo galaya uu keeno in metaplasia meesha ay ka dhacdo oo qofkii cancer esophagus uu ku dhacdo, uu xirmo oo qofkii raashinkii uu liqi waayo. Waana tubadan dheer oo kasoo qaada pharynxka oo keenta ilaa caloosha. Haddaan sii gudubno, muxuu ahaa stomach aan usii gudubno. Stomach asana waxaa markuu meeshaan imaado oo lower esophageal sphincter ayuu usoo gudbaa, asagoo marka oo meeshaan ay tahay oo ay ku jiraan waxyaalahan loo yaqaano rugaega ah. Anatomicalan waxaa loo kala qaybiyaa meeshan kore oo loo yaqaano fundus, meeshan waxaa loo yaqaana cardia, qaybtan waxaa loo yaqaana body, qaybtan waxaa loo yaqaana greater curvature, qaybtan waxaa loo yaqaana lesser curvature, pyloric canal. Meeshan waxaa waaye pylorus ama valvaha oo muxuu ahaa oo u dhexeeya caloosha iyo duodenum ama qaybta ugu horeysa ee muxuu ahaa la small intestine. Marka waxaa ku dhex jira waxaa loo yaqaana rugae. Rugae waxaa waaye geedahan arkaysid oo foldinga ah. Kaasina waxay tahay surface area ayuu badiyaa oo muxuu ahaa caloosha markii raashin uu ka buuxsamo, distension ay sameyso, rugaegan macnaha waa baaba'aya, laakiin waana bac isku laalaaban oo kala waayo oo zaa'idayso markii oo raashin uu kasoo buuxsamo oo distension ay sameyso, taasoo u suurtagelinaya in waxyaalo badan oo qofka uu cuno oo ay qaadi karto. Waxyaalaha muhiimka caloosha ay tahay waxay tahay inay soo saarto hydrochloric acid oo ay soo saaraan parietal cellska. Waxaa kaloo soo saartaa mucus badan, macnaa waxyaalo oo sida gel oo kale ah oo ka ilaaliya caloosha in dhaawac u gaarsiiyo muxuu ahaa acidka ay soo saarto. Wuxuu kaloo soo saara waxaa loo yaqaana enzymekan oo pepsinka ah, kaasoo jejebiya proteinka. Wuxuu kaloo saaraa intrinsic factor, waxa waye protein yar oo suurtageliya vitamin B12 in absorption lagu sameeyo. Wuxuu kaloo soo saaraa enzymes oo lipases ah. Waxaa kaloo muhiim ah stomachka markaa ka hadlaysid, saan hore usoo sheegnay, afar layer ayuu leeyahay gastrointestinal tract, kaasoo ah mucosa, submucosa, muscularis iyo adventitia ama serosa. Laakiin caloosha waxay leedahay hal layer kale oo loo yaqaano inner oblique layer, macnaa muruq dheeri ah ayay leedahay, kaasoo u suurtageliya in caloosha si fiican raashinkii iskugu qasto, in u suurtageliso raashinkaas contact badan inuu la imaado hydrochloric acidka ay soo saareyso iyo muxuu ahaa enzymeska ay soo saareyso. Wax badan caloosha absorption maka dhacayo, sababtoo ah meel loogu talagalay in raashinkii lagu qaso, bacteriadii lagu dilo oo aashtadii ay disho, meel absorption loogu talagalay maa. Laakiin waxyaalaha qaar ayaa jira absorption lagu sameeya, sida oo coffeega oo kale iyo muxuu ahaa waxyaalo yaryar ayaa jira, daawooyinka qaar oo sida aspirin oo kale ayagan absorption yar loogu sameeyo ee caloosha. Muhiimadeeda waxay tahay pathologically dadka inay kaga dhacdo ulcer, waxaan gastricada loo yaqaano, oo qofkii oo dhaawac uu kasoo gaaro, taasoo halis qofka ugu jiro dhiigbax in oo weyn uu ugu imaado oo muxuu ahaa dhaawac uu soo gaaro, ama muxuu ahaa gastric carcinoma ay ugu dhacdo oo kansarka caloosha qofka uu ka qaado. Haddaan sii gudubno, waxaan sii maraynaa pancreaska ama accessory organkan oo ku yaala abdominis, sana loo yaqaano ee pancreas. Pancreas wuxuu soo daya waxaa loo yaqaano pancreatic juices. Pancreatic juiceska waxay iskugu jiraan macnaa enzymes iyo bicarbonate. Bicarbonate shaqadiisa waxay tahay acidka caloosha uu soo daayay buffer inuu ku sameeyo oo si aysan dhaawac u gaarsiinin intestinka, iyo muxuu ahaa in uu muxuu ahaa soo daayo enzymeskan tirada badan oo jejebiya carbohydrate-ka, proteinka iyo fatska. Marka pancreas wuxuu iskugu jiraa endocrine iyo exocrine. Endocrine waxaa waye kuwa soo daaya, macnaa waxaa ku jira unugyo yar oo soo daaya insulin iyo glucagon iyo wixii lamid ah, macnaha waa endocrine organ. Iyo exocrine organ. Exocrine waxaa laga wadaa dheecaanadan iyo enzymeskan ay soo deynayaan oo ay soo qaadayso pancreatic duct, kaasoo ku dhex darsama small intestineka, kuwaasoo saacida raashinkii soo galay inay jejebiyaan, muxuu ahaa acidkii caloosha ka yimidna ay ku sameeyaan muxuu ahaa buffer. So marka saan hor usoo sheegnay, endocrine iyo exocrine organ isku dhex jira waaye.
Endocrineka waa wax aad u yar, macnaa unugyada soo deeya insulinta iyo glucagonka iyo waxyaalaha lamid ah aad aad ayay u yar yihiin. 99% waxaa lagu qiyaasaa unugyada oo pancreas inuu yahay exocrine, oo laga wado inay soo deeyaan enzymes oo raashinka jajabiya iyo dheecaankan oo bicarbonate-ka ah oo acidka caloosha ka yimaada buffer ku sameeya. Wuxuu soo daayaa enzymeska kala yihiin amylase oo jajabisa carbohydrate, lipase oo kala jabisa oo fatska ama dufanta, trypsin, chymotrypsin iyo elastase oo jajabiya proteinka, kuwaan oo jajabiya nucleic acidka, macnaha RNA iyo DNA ga oo raashinka u dhex jira ayay jajabiyaan. Shaqadiisa intaas ayay tahay. Marka haddaan sii gudubno, waxaan sii maraynaa beerka iyo xameetada ama gallbladderka. Beerka wuxuu u kala qaybsan yahay dhowr lobe, lobekaasoo loo kala qaybiyo muxuu ahaa right lobe iyo left lobe. Left lobe wuxuu kasii kooban yahay laba, waxaa kaloo ku jira lobe kale oo loo yaqaano caudate oo ah superior iyo quadrate lobe oo ah inferior. Xameetada waxa waaye muxuu ahaa pouch yar, macnaa waxyaala jeeb yar oo meeshan ku yaala oo bileka oo ka yimaada beerka concentration ku sameeya oo lagu keydiyo qofka markii raashin oo cunan oo lagu soo daadiyo. Bileka shaqada u qabanaya waxay tahay markii raashinka usoo galo, muxuu ahaa raashinka oo dufanta ay ku jirto, wax walba oo dufan ah wuxuu u baahan yahay in la qaso. Sida caadiga waa aragtay, dufan ma lagu milmi karo, saliid iyo biyo ma isku milmaayaan, laakiin haddii oo wax yar oo muxuu ahaa shampoo aa ku dhex dartid ama soap, waa isku milmaayaan. Sababta waxay tahay, haddii for example aa kasoo qaadid hadda raashin oo hilib badan haddaa cuntid, saxan aa ku shubtid, saxankii waxaa dul fulaya dufan. Dufantii haddii biyo aa ku dhaqdid maku dhaqmaya. Maxaa u baahan tahay? In a washing powder ama muxuu ahaa washing solution aa ku shubtid si emulsification oo ku samaysid. Emulsificationka waxay tahay waxyaala fats ah inay ku milmaan biyo. Shaqada bilekan waa intaas, waa sida oo washing macnaha muxuu ah solution oo kale ama soap, kaasoo u suurtageliya waxyaalo oo dufan ah inay ku milmaan waxyaalo oo biyo ah, sababtoo ah haddii aan la milmin absorption ma lagu sameyn karo. So marka gallbladder marka ay soo dayso bile, waxaa lagu milaa fatkaas oo suurtagelinayso in absorption lagu sameeyo. Waa halkan ay sheegayso fat emulsification. Waxaa ku dhex jira waxyaala loo yaqaano lobes oo u samaysan sida hexagonal oo kale, macnaa shapekan oo hexagon oo kale ay u samaysan yahay, inkastoo hexagon oo macnaha shapekaas oo exactly uusan ahayn, waa u eg yahay. Waxaa dul saaran macnaha hexagonkaas waxaa ku dhex yaala waxaan loo yaqaano portal triad. Portal triad waxaa waaye unug xidid weyn oo ka imaana portal vein oo kasoo qaadaya nafaqadii oo mandhexradii kasoo qaadaya iyo calooshii iyo meelahaas iyo muxuu ahaa spleenkan qayb kamid taha ka imaanayo. Waxaa kaloo ku jira macnaha bile, tubada oo bile kasoo qaadayso iyo portal artery isku jira ayaa waxaa loo yaqaana portal triad. Waxay dhex imaadaan hexagonkaas, kaasoo marka u suurtageliso filtration in lagu sameeyo, bilekiina loo diro muxuu ahaa gallbladderka. Waxaa umaleynaya arrintaas in xoogaa inay complex tahay, laakiin waxaa rabay bas in oo overview aan ku sameyno. Cashir kale ayaan ku baran doonaa si oo muxuu ahaa oo detailed ah qaabka oo filtrationka ugu dhacayo iyo waxyaala loo yaqaano sinusoidka iyo canaliculi. Shaqada ugu muhiimsan uu qabto beerka waxay tahay metabolism, in uu jajabiyo, storage uu ku sameeyo protein, fats, macnaa wax walba jirka oo macro iyo micro molecule ahba, sida vitaminska oo kale, carbohydratekii, vitaminkii, muxuu ahaa lipidskii, kulli waxay ku sameeyaan metabolism. Jirka dhan regulation ayuu ku sameeyaa, muxuu ahaa waxyaalaha u baahan yahay. Detox ayuu sameeyaa, waxyaalaha wasaqda ah ama halista jirka soo gasha ayuu nadiifiyaa. Wuxuu kaloo jirka ka saaraa waxyaalaha hormoneska ah oon loo baahnayn oo shaqadii ay qabteen, sida estrogenka oo kale iyo vitaminada qaar. Wuxuu kaloo detox muxuu ah metabolism ku sameynaya daawada. Daawada markaa qaadatid, liverka ayaa wuxuu macnaa ka takhalusa. Wuxuu kaloo storage gareeyaa sida vitamin muxuu ahaa D oo kale, mineralska ay storage gareeyaa. Wuxuu storage gareeyaa glycogen. Phagocytosis ayay sameeyaan, waxyaalaha qaar oo microbe oo kale ama wax xun oo halis ah soo galo ayuu macnaa baabi'iyaa. Haddaan sii gudubno, small bowel ama waxaa loo yaqaano small intestine wuxuu ka bilowdaa pyloric sphincter oo ku dhamaada ileocecal junction, oo waxaa loo kala qaybaya small intestineka duodenum oo ah qaybta ugu horeysa, jejunum oo ah qaybta dhexda, ileum oo ah qaybtan saddexaad oo ugu dambeysa. Macnaha saddexdaas qayb ay u kala qaybsan yahay. Wuxuu kaloo ka kooban yahay macnaha afkiis uu ka bilowdaa sphincterkan, macnaha waxaa waye valve ama albaab oo u dhexeeya caloosha iyo small intestine, iyo ileocecal sphincter, macnaha valve yar oo u dhexeeya ileumka iyo cecumka oo ah qaybta ugu horeysa oo large intestine. Shaqada ugu muhiimsan oo qabto waxay tahay small intestineka raashinka In absorption uu ku sameeyo waa organka ugu muhiimsan raashinka absorption in lagu sameeyo. Qaabka u sameysaan waxay tahay waxaa loo yaqaana diffusion, facilitated diffusion, osmosis, active transport. Macnaha kuwa qaar waxaa qaadaya carrier protein raashinka oo soo galay, kuwa qaar si caadi ah ay usoo galaan, macnaa concentration gradientigood ay toos usoo raacaan. Biyaha oo kale osmosis ay usoo galaan. Wuxuu leeyahay surface area oo aad iyo aad iyo aad u weyn, kuwaasoo ay suurtageliyaan structuredan loo yaqaano villi, microvilli iyo waxaa loo yaqaana plicae muscularis ama circular folds oo isku mid ah. Macnaha waxyaala zaa'idiyo waaye laalaab badan oo ku dhex yaala mandhexarka dhexdiisa. Shaqadiisana ay tahay in uu zaa'idiyo surface areaha ama meesha oo macnaa areada oo absorptionka sameynaysa. Macnaha haddii meel tubi yar oo aan laalaabnayn ay ahaan lahayd, macnaa waxaan ka hadlayn laalaabitaankan ma aha laalaabitaan oo gudaha dhexdiisa oo histological waxaan ka hadlayn oo aad iyo aad u yaryar, kaasoo zaa'idinaya macnaa inta unug ee macnaa absorption sameyn karta. Waxay soo daayaan dhacaana badan loo yaqaano mucus. Waxaa ku yaala enzymes tira badan oo loo yaqaano brush border enzymes, kuwaasoo jajabiya waxyaalan disaccharideska ah, dipeptidases, lipases. Macnaha enzymadaas waxay jajabiyaan muxuu ahaa carbohydrate-ka markii oo laba oo maltose oo kale ama muxuu ahaa sucrose oo kale. Sokorta caadiga aan cunno waxay ka kooban tahay glucose iyo fructose, waxaa kala jebisa sucrase. Marka enzymadaas oo dhan waxay shaqadood tahay in chemical digestion ay ku sameeyaan inta aan absorptionkii ugu dambeeyey lagu sameynin. Wax kale ay sameeyaan waxay tahay raashinkii waxaa ku yaala, macnaa waxaan dhahnay plicae muscularis, macnaha waxaa waxyaala kasoo taagtaagan oo dhexdiisa ku jira. Waxay controlaan inuusan raashinkii si toos hal mar wax badan u gudbin, waxyar waxyar ay u gudbiyaan. Waa valveyaal yaryar oo kale oo kala celiya raashinkii inuusan si dhaqsa u gudbin intaan absorption loogu sameynin. Muxuu ahaa waxaa kaloo muxuu ahaa absorption ku sameeyaan waxyaalaha oo muxuu ahaa fatska. Markay absorption ku sameeyaan, waxay kaloo ku sameeyaan resynthesize. Macnaha fatty acidska markii absorption lagu sameeyo, triglyceride ayaa laga dhigaa, kadibna waxaa laga dhigaa chylomicronka ayaa qaada oo sii raaca lactealska, waxaa loo yaqaan lactealska oo ah lymphatic systemka oo qaada macnaa waxyaalaha fatska ah. So anyway, waxaas detail waaye oo hadda oo meesha munaasib aan ku ahayn, mar kale ayaan ku baran doonaa. Almuhim waxay tahay inaa ogaatid saddexdan qeyb shaqadood inay tahay absorption inay sameeyaan. Haddaan sii gudubno oo waxaan loo yaqaano large bowelka ama intestinka, large intestine wuxuu ka bilaawdaa meeshan oo loo yaqaano cecum ama ileocecal junction. Waxaa ku yaala meeshan appendixka sheegan oo badanaa keena xanuunka oo dadka appendicitiska oo u keena. Wuxuu ku yaalaa cecumka agtiisa. Wuxuu ka kooban yahay waxaa loo yaqaana ascending colon, hepatic flexure, macnaa meeshan uu ku laabta ayaa waxaa loo yaqaana hepatic flexure. Wuxuu ka kooban yahay transverse colon, splenic flexure oo ah meeshan kale uu kasoo jiiray oo spleen agtiisa ah, muxuu ahaa descending colon, sigmoid colon iyo muxuu ahaa rectumka iyo anus. Macnaa intaas qayb ayuu ka kooban yahay anatomicalkiisa. Waxyaalaha oo uu kaga duwan yahay waxaa kamid ah small intestineka muxuu ahaa longitudinal musclekan loo yaqaano taeniae coli. Wuxuu kaloo leeyahay waxyaalahan oo sida oo poucheska oo kale oo loo yaqaano haustra. Kuwaasoo dhan marka shaqadood waxay tahay inay u suurtageliyaan small bowelka shaqadiisa inuu qabto. Waxaa ku yaala goblet cells, macnaha unugyo badan oo soo daaya dhacaan, kuwaas oo suurtageliya lubrication inay sameeyaan. Waxaa ku yaala waxyaalahan loo yaqaano sacculation, haustra iyo taeniae coli. Kuwaas waxay u suurtageliyaan churning inuu sameeyo, macnaa in uu socodsiiyo waxyaalaha saxrada ah oo adag oo meeshan soo gaartay, small intestineka soo martay, oo waxay nafaqadaha laga soo saartay in oo si oo muxuu ahaa gabal gabal ah oo u socodsiiyo, concentrate uga dhigo ilaa jirka loogu saaro. Shaqada kale u qabto waxay tahay waxyaala qaar oo digestion ayuu sameeyaa. Vitaminada qaar meeshan ayaa laga soo sameeyaa oo ay sameeyaan bacteria oo dhex degan large bowelka. Macnaa wuxuu sameeyaa saxradii. Wuxuu kaloo sameeyaa waxyaala muhiim ah oo ah defecation, qofka inuu saxroodo. Dadka qaar oo constipation ay ku dhacda badanaa problem ee wuxuu ka jiraa large bowelka oo absorption sameynaya oo biyo oo tiro badan, ama dadka qaar oo ay ku dhacaysa diarrhea oo uu ku dhacayo biyo badan inay soo dhex galaan muxuu ah large bowelka oo by osmosis qofkii uga dhaco diarrhea. Qaybtan ugu dambeysa analkan waxaa ku jira macnaa anuska waxaan loo yaqaano voluntary iyo involuntary anal sphincters. Macnaa qofka markii saxaro oo uu saxroon rabo oo kale wuu dareemaa, laakiin laba sphincter ayaa ku taala: mid involuntary ah oo qofka controlkiis aysan ku jirin oo uu controlo autonomic nervous systemka, iyo qaybta ugu dambeysa oo qofka marka musqush uu aado asaga uu furi karo, kaasoo loo yaqaano macnaa voluntary anal sphincter, kaasoo ah kan ugu dambeeya qofka oo markii uu saxroonayo oo asaga uu controlo. Qaybta ugu dambeysa waxay tahay in oo macnaha Phases of gastric macna digestion, marka raashinka la jebinayo inuu leeyahay dhowr phase uu soo marayo, taasoo ah macnaa cephalic phase, gastric phase, intestinal phase. Marka qofka markii raashin uusan cunin ka hor oo maskaxdiis ay kusoo dhacdo oo kale raashin uu ku fikiro, ama haddii wax uu uriyo oo raashin ama muxuu ahaa ama dhadhan uu qofka uu dareemo, isla markii wuxuu soo daayaa enzymes iyo macnaha candhuuf. Calooshiisana waxay soo daysaa hydrochloric acid. Waa inaad ku fikirtid oo keliya raashinka. So marka saddexdan phase waxaa kala duwan waxyaalaha jirka uu soo saarayo, waxyaalaha active gareynayo. Markii aa urisid ama aragtid raashin, maskaxda ay waxay soo dirtaa ee macnaa neuronska ayagoo soo diraya macnaa acetylcholine. Acetylcholinekaas parasympathetic nervous system wuxuu sababaa in dhacaan candhuuf aa soo daysid, calooshina ay soo dayso hydrochloric acid. Qaybtan gastric phasekana waxaa dhacaya raashin markii uu taga calooshaada in isla markii ay dareemaan receptora oo macnaa sensory neurons oo ku yaala oo ay u diraan maskaxda: raashin ayaa caloosha soo galay, hala soo zaa'idiya acetylcholinka oo parasympathetic nervous systemka, kaasoo zaa'idiya hydrochloric acid badan in caloosha ay soo saarto iyo macnaa motilitygana inuu zaa'ido. Qaybta kale waxaa loo yaqaana intestinal phase, kaasoo ah raashinka markii uu tago muxuu ahaa mandhacarkii, isla markii macnaa waxay soo diraan hormones oo leh caloosha ha joojiso hydrochloric acidkan tirada badan ay soo saareyso, motilitygana ha joojiso, si aan u helno time oo absorption aan ku sameyno. Soo ma arkaysid? Waa nidaam aad iyo aad clever u ah oo control gareeya, asagoo isku diyaarinaya intaan raashin cunin inuu soo daayo. Markii uu raashinkii uu soo galo, isla markii chemical signal inuu zaa'idinayo. Markii mandhexerka uu gaarana in oo feedback loop oo maskaxda ay tegaysa oo laleeyahay hala joojiyo acidkan tira badan caloosha ay soo saareyso, si waqti loogu helo digestion in loo sameeyo.